Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayey doorka dhalinyarada Koonfur Galbeed ay kaga qayb qaadan karaan siyaasadda dalka. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis.
Kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka, guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Baay iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay doorka ay ka qaadan karaan dhalinyarada siyaasadda iyo sidii loogu taageeri lahaa. Kulankan oo ahaa mid ka socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo ayaa diiradda lagu saarayey sidii dhalinyarada qayb muhiim ah looga siin lahaa talada siyaasadda dalka. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay dhammaantood waxay ku dheeraadeen ahmiyadda ay u leeyihiin dhalinyarada dib u dhiska iyo hanaqaadka dowladnimo ee Soomaaliya. Guddoomiyaha maamulka gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cabdi Cumar Fanax oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay waxay ku dheeraadeen kulankan iyo waxa uu ku qatamay, iyagoona sidoo kale ku booriyey mas-uuliyiintii halkaasi ka soo qayb galay in dhalinyarada ahmiyad gooni ah la siiyo.
Muhiimadda in badan loo hadlay keliya xasuusin waa inaheeda kuweynaada niyadeeda xasuusin yar oo ka saabsan barnaamijka xaniifoodle oo ah doorashooyinka iyadoona codsigaana ay yoona waajibaadka ay eedani aan aaminsan waana ku miro dhaliyaan ka kalsoona.
Barnaamijkan maanta aan odayaasha u qabanay oo ku saabsan ka qaybgelidda go'aamada siyaasadeed iyo kaalimaha siyaasadeed ee heer walba leh ee dhalinyarada ku aadan. Programkan waa program weyn oo wasaaradda iyo hay-adda Wardi ay ka wadadaan guud ahaan Koonfur Galbeed. Haddana aan taageergaraynay maadaama magaalada Baydhabo ay ka socdaan xulistii ergooyinka ilaa laga tago doorashadii xubnaha baarlamaanka ee heer federal. Saan ogsoonahay oo wada ogsoonahay kulligeennaba, siduu ku dhawaajiyey malaaqa iyo xildhibaankii inta horreeyey gudoomiyihii gobolkaba, annaga ka Koonfur Galbeed ahaan institutionka Koonfur Galbeed inta badan wuxuu xoogga saaray ama fursad siiyey dhalinyarada. Odayaasheenna waxay hore u dhiirgeliyeen dhalinyaradii hablo iyo wiilalba lahaa ee South West ku noolaa, hadday ahaan lahayd baarlamaan, hadday ahaan lahayd maamuladii hoose ee heer degmo iyo heer gobolka.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka beeraha iyo waraabka dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi waxa uu ku ammaanay wasaaradda dhalinyarada isboortiska Koonfur Galbeed dadaalada ay ka wado deegaanada kala duwan uu maamulka oo ka kooban yahay iyo horumarada ay ka samaysay dhiirigelinta dhalinyarada.
Waxa loo doodayo waa dhalinyaro, gabdho iyo wiilal ay ka kooban yihiin. In aad loo maaragtay gabdho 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 lagu hayana xoogaa waxaa laga yaabaa odayaasha inay kusoo jeestaan oo dhinac kale u bedelaan. Marka arrintaas waa arrin aan idinka rajeynayna hadduu Ilaah raalli ka noqdo 30%kii la idmadayna dad fuliyo oo awooddaas leh oo kartidaas leh Ilaahay waa idinka dhiga, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Gebagabadii kulankan waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka soo baxay shirkii labadii maalmood ee lasoo dhaafay Baydhabo uga socday hoggaanka dhalinyarada iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo kulamadan iyo shirarkan ay ku soo aadayaan xilli dalka dhowaan la filayo in isbedello doorashooyin ay ka dhacaan. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga Radio SBC, Baydhabo.